Nimankaasna Ilaahay jabsho, magacoo dambe Ilahay naga dhameeyo, waddankana Ilahay ka saaro, Soomaaliya Ilahay ka saaro, intii ka shaqaynaysa Ilaahay ku ayido, intana kaletana maarata aan u ducayno, aan garab istaagno.
Waxaan codsanayaa in la iska kaashado labadooda qayboodba, qaybta qoriga sidata iyo qaybta qalinka sidata, labadooba in la iska kaashado oo tuulo kastaba isku xilqaanto. Kuwan haddii la laayo inaad jiil cusub laga soo dhex saaran iyaga oo mabdi'ii riman.
Intaa markii laga sigto dagaalkii, waxaan rabnaa akhyaaray isku tashigii aan ku galnay inaan ku galno, oo aan la dhihin dhulkan kaliya aan joogno, inaan Wisil iyo meel u muuqato joogno, waxba ku xalismi maayaan. Waagii hore markii dowladda la ridahaya, meesha u dambaysa Soomaaliya la tegey, gaalo lama ana dagaalamayn, khawaarij lama ana dagaalamayn. Hadda maanta khawaarij qofka ku dhintaa uu ajar helayo, qofkii dilaana uu ajar ka helayo waayo. Waxaan rabnaa inaan isku xil saarno Soomaali, inaan xorayno oo aan qof dambena dhihin mawiilasheeda Soomaaliya lagu xoraynaya, ma dhul baa idinka maqan, dad baana waxna weydiiya. Waxaan rabnaa maanta inaan ugula ballantaan, diyaar ma u tihiin ilaa Soomaaliya nimankaa ka dhammaanayaan ma nasanayna in Soomaaliya aan ka wada saarno? Diyaar ma u tihiin? Mase deegaankii ayaan dhal lahaan gaar u leenahay? Soomaaliya sooma wada lihin? Soomaaliya o dhan diyaar ma u tihiin in nimankaas ilaa ay ka dhammaanayaan shaqada inaan wada istaagno?
Haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacaan, horena way uga horkaceen, inta dhiman in la israaciyaan rabnaa oo jihaadka la horkaco, oo walaalaha reer Galmudug iyo walaalaha Soomaaliyeed ee khawaarijta xoog ku haysato. Qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin, cibaadaysan, waalidkiisa xusin, sadaqa la bixin, maxbuus ah, gabdhihii laga xoogayo, dadkii la baadayo, saka aan jirinoo baada laga qaadayo, nicmadaas, dhibaatadaas qofka muslimka oo Soomaaliyeed haysato, in annagana barwaaqadan ku jirno, dadkaasna aan ku dhooranno, sax ma aha. Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha halkaan iskugu timid oo Ilaahay maaragtay awooddaas iyo ballaarkaas siiyey, nicmadeena inaan ku xamdino, Shabaabna aan iska dhicin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.